بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee fiqiga islaamiga ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaan horey usoo akhrinay saddex rubuc ayaan soo akhrinay: rubuca cibaadaad, mucaamalaad iyo nikaax ama alaxwaal ashakhsiya ayaan horey usoo akhrinay. Maanta waxaan bilaabaynaa biidni illaahi alkariim, Ilaahay fadligiisa, rubicii ugu dambeeyey ayaan maanta bilaabaynaa oo ku saabsan waxyeelada dadka dhexdiisa kala gaadha iyo xukunkeeda, dacwada qaabka loo qaado, qaabka looga jawaabo iyo xuduuddii. Waxaasoo dhan ayuu rubcani ka hadli doonaa ilaa kitaabka dhammaadkiisa weeyaan. Marka kitaabuljiraaxna waa la yidhaha, kitaabuljinaayaadna waa la yidhaha. Sheekhu wuxuu yani rubuca oo jiraaxana waa la yidhaha, rubuca oo jinaayana waa la yidhaha. Sheekhu marka wuxuu yihi raxmatullaahi tacaala caleyh: kitaabuljiraax, jiraa dhaawacyaalkii kitaabkoodii weeye kan. Jiraax waa jamcu jiraaxatin, jiraaxatin oo mufrida ayaa jiraax lagu jamciyey. Marka waxyeeladu dhaawac keliya maaha. Dhaawaca waxa weeye qofka oo ama midi la geliyo ama saasaa loo jeedaa, dhiig laga soo daadiyo. Marka taa keliya waxyeeladu ma noqoto, de way fara badan tahay. Marka sheekhu tan wuxuu u doortay waddooyinka oo nafta bixideeda, marka qofka wax la yeelaynayo ayuu dhaawacaa la gaadhsiiyo ayay ugu badan tahay, saa darteed ayuu u doortay. Jinaaye haddii la yidhaah, iyadu way ka caamsan tahay. Culimada qaarkood waxay doorteen jinaayo oo kitaabuljinaayati bay yidhaahdeen, maxaa yeelay jinaayadu waxay keenaysaa dilka oo sixirka wax lagu dilo ama sunta wax lagu dilo ama wax culus sida dhagaxoo kaliya, budh iyo wax lagu dilo. Bal waxay keenaysaa xataa jinaaye haddii la yidhaah, hadal xunoo qofka la yidhaah waad jinaayeysay ayay noqonaysaa. Saa darteed bay culimada qaarkood taa caamka ah ayay u doorteen, laakiin isagu maadaama xataa hadalkii uu soo gelayo ayuu tan khaaska oo jiraaxada ah ayuu sheekhu u doortay. Yacno jiraaxadu, qofka oo waxyeelo la gaadhsiiye xaqdarro ah, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Ama waxaad tidhaahdaa dilku wuxuu ka mid yahay, waxa weeye ka mid yahay odhanine, akbarulkabaa'ir, dunuubta waaweynka ugu weyn marka laga reebo gaalnimada. Laakiin waa dilka oo dulmiga qofka loo dilo, xaqdarre yacna lagu dilo, yacna midka ugu waaweyn weeye. Mana bannaano oo waa xaaraan oo diinteena dee way xarimtay. Matalan nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu xadiid uu ku yidhi? Allahuma salli calaa Muxamed. Xadiid nabigu wuxuu ku yidhi muttafaqu calayhi ah, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaatin: althayibu azaanii, wannafsu binnafsi, waataariku lidiinihi, almufaariqu liljamaaca. Laa yaxilu, ma bannaano, damu imri'in, qof dhiiggii in la daadiyo, muslimin oo muslima, kaasoo yashhadu qiraya an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo inuu jirin eebbaweyne mooyee, wa annii rasuulullah, aniguna Ilaahay kii uu soo diray inaanahay qof diraya, qof qiraya in la dilo ma bannaano ilaa biixdaa halaatin, saddexun baa lagu dili karaa. Athayibu zaanii, ninkii isagoo hadda ka hor nikaax xalaala zinaystay, nikaax xalaala ritay, zinaystay, oo deedna makhraati lagu soo oogo oo markaa deedna la rajmiyo oo xaddii rajmiga laga oofiyo, sida inoo iman doonto marka shuruudeedii oo dhan la helo, oo imaamkaana iskale. Wanafsu binafsi, naf naf dishay oo iyadana qisaaskii markii shuruudeedii la helo. Wataariku lidiinihi, ka diintiisii ka tegay oo murtadka ah, isagana in la dilaa bannaan. Almufaariqu liljamaacati, oo jamaacada islaamka ka tegay oo gaaloobay, kaana isagana yacni dilkiisa ayaa bannaan. Amaa intaa waxaan ahayn.
Yani dilkoodu yacni ma banaano. Marka ka ayaa ina tusinaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka wuxuu ka mid yahay min akbari alkabaa'ir, dunuubta ugu waaweyn, kuwa ugu waaweyn weeye marka gaalnimada laga reebo dilku, marka gaalnimada laga reebo. Haddaba qofka markii la qisaaso oo intuu isa soo taaga la qisaaso, dalbashadii qofka uu dilay uu wax ka dalbanayay iyadu meeshaasay ku hadhaysaa. Laakiin maxaa weli qofkii laga doo aan meeshii aan weli ka hadhin? Ilaahay xaqiisii, oo wuxuu Ilaahay ha samaynin uu yidhi buu sameeyey. Marka Ilaahay xaqiisa wuxuu ku dhici karaa toobad inuu ku daro. Bimacnaa toobad macnaheedu maa maxay? Dilkii inuu qoomamoodo, inuuna ku noqonayninna, inuu maaragtay qalbiga uu ka gooyo. Taa markii la helo buu Ilaahayna ka dhaafayaa subxaanahu wa tacaala haddii uu doono. Markii toobada qofkii la yimaado, Ilaahay suu sheegay wuu u dembi dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Masale kale oo muhima iyaduna waxay tahay, yacni qofka haddii la dilo, dilkaasi ajashiisii iyo waqtigii Ilaahay ugu talagalay muuna lagama soo hormarinin, ee waqtigiisii unbuu ku dhintay. Sida Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan sidaa weeyaan. Marka aan galla cashirka. Alficlu fal almushiqu oo nafta tagsiiya halaaatun waa saddex: camdun kas, wa khada'un kama, wa shibhu camdin kas iyo kama isku jira. Walaa qisaasa qisaas ma waajibayo ilaa fil camdi kaska mooyee, wax kale yacni qisaas kama waa, labada kale qisaas kama waajibayo. Marka sheekhu ficilkii saddexdaa ayuu u qeybiyey, saddexdaa ayuu u qeybiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka markii la yidhaahdo alficlu, waxaa soo gelaya qowlkii, isaguna wuu soo gelayaa, oo qowlka naftiisu marka baabkan la joogo waa ficlu lisaan, carabku wixii uu samaynayo wey. Marka waxaa soo gelaya makhraati beenaalihii. Laba nin baa waxay makhraati kaceen ninkani ninkaa inuu dilay, waana beentood, in la dilo unbay rabaan. Ninkiibaa deedna la qisaasay. Markaa kabacdi ayaa la ogaaday inuu makhraatigii been ahaayoo iyagiibaa qirtay inuu makhraatigu uu been ahaa. Marka taasoo kale qisaas bay keenaysaa, isagaa sheekha inoo sheegi doona. Marka makhraati beenaalihii, shahaadatu zuurkii iyo kuwa ayaa soo galaya. Alficlu markii la yidhaha ficlu lisaanki kaa yacni ayaa soo galaya. Marka camdiga Qur'aankaa lagu sheegay, khada'ana Qur'aankaa lagu sheegay isagana, labadaba aayaddaa sheegtay. Laakiin shibhul camdiga xadiid ayaa isaga lagu sheegay, oo nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa fii qatiili camdil khada'i, kaska iyo kamaa isku jira ka lagu dilay, qatiili sawdi walcasa ka bedel, midka usha lagu dilay ama shaabuugga jeedalka lagu dilay, mi'atun min alibili, 100 geela ayaa ka waajibi. Marka kas iyo kamaana kaas ayaa u daliila. Xadiid kalena isagana wuxuu ahaa uu nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo isna saxiixa, inuu yidhi: alaa ina diyata alkhada'i, kama ah diyadiisu, shibhil camdi ka bedel, diyata shibhil camdi, kaska iyo kama ah isku jira magteedu, maa kaana bisawdi walcasaa, markale ka bedel, wixii ul ama shaabuug lagu dilo, fiihi waxaa ah mi'atun min alibili, 100 oo geel ah ayaa abuuri nabigu calayhi salatu wasalaam. Saa darteed baa inuu falku uu saddexdaa yahay labada aayaddu sheegtay iyo kan xadiidku uu sheegay, camdun wa khada'un wa shibhu camdin, ayaa laga qaadanaya. Marka qisaasku wuxuu ka waajibayaa oo keliya midka oo kaska yacni loo dilo, kaa waa lagu ijmaacay. Khad'a kama waajibaya, maxaa yeelay aayaddaa sheegtay waman qatala mu'minan khata'an, ninkii mu'min khata u dila, aayadda ayaa sheegtay inuuna qisaas ka waajibaynin. Shibhul camdigana labadii xadiidi hadda aan soo sheegnay, kaska iyo kama isku jira, ayaa sheegtay. Marka sheekhaa inoo sheegaya waxay yihiin, waxay kala yihiin, sheekhaa inoo qeexayay, bal dhegeyso. Wa huwa camdigii kasku qasdul ficli, falka oo loo qasta weeye, iyo wa shaksi, qofka insaanka ah, bani aadamka ah, bimaa shayna lagu dilo, yaqtulu dilaya, ghaaliban sida khaalibka ah, kaasoo jaarixun mid wax ka dhiijiye ah oo dhaawacaya, ow muthaqalun ama mid culusoo culays wax ku dila ah. Fa in fuqida, haddii la waayo, Qasdu axadihimaa, labadaa midkood oo ama ficilkiibuuna u qastin ama qofkuuna u qastin. Tusaale, bian waqaca, waaba inuu ku duldhaco, calayhi, qof meel iska fadhiyuu ku duldhacay, oo fa maata, deedna qofkii lagu duldhacay uu dhinte eh. Ow ramaa, ama waa inuu gano oo xabad ku rido, shajaratan, geed, oo fa asaabahu, uu ku dhaco, qof uu ku dhace eh, fa khada'un, taasina kama weeye. Wa in qasadahumaa, hadduu falkii iyo qofka labadaba u qasto, bimaa shay laakiinuu ula qasto, laa yaqtulu, aan dilaynin, ghaaliban, sida khaalibka ah, fa shibhu camdin weeye. Wamanhu, kaa waxaa ka mid a sida khaalibka aan wax dilaynin, addarbu, garaac, bisawdin, shaabuuggii ama jeedalkii lagu garaaco, ow casan, ama ul oo ul weyn aan ahayna ul yara lagu garaaco ayaa ka mid a midka sida khaalibka aan waxba dilaynin. Marka sheekhu wuxuu inoogu tilmaamay kasku inuu yahay wixii laga hela saddex shardi. Kow, waa in falka loo qasto. Falka waxaa weeye qofka dilkiisa in loo qasto, qasdul ficli. Laba, wa shaksi, shaksiga naftiisa. Shaksiga waxaan u jeednaa bani aadamka naftiisa in iyadana loo qasto ayaa shardi labaada. Shardiga saddexaad, bimaa yaqtulu ghaaliban, waxa oo sida khaalibka ah wax dila inuu ula qasta yacni ayaa shardi ah. Saddexdaa markii la helo ayaa waxaa noqonaysa kaskii ayaa noqonaysa. Laakiin camdiga keliya weeyaan marka oo la tilmaamaya sidaa la leeyahay. Laakiin qisaaska marka uu waajibayo sidan intan way kasii badanaysaa, oo waxaa lagu darayaa waa inuu u dhaco dulman qofka waa inuu dulmi u dilayo, ama hadduuna dulmi u dilaynin dee markaa iyadan qisaas kama waajibayo. Oo dilkaasi dil oo dulmi ah waa inuu yahay dil oo bixaqina ama shubha ah, labadaa yacna midna waa inuunan ahayn ayaa lagu sii darayaa marka qisaasku uu ka waajibayo. Marka shaygaas sida qaalibkaa wax dilaya ama ha noqdo mid jaarix, mid wax dhaawacaya sida tooreydii iyo mididii iyo seeftii iyo wax lamida, ama muthaqal, mid oo culays wax ku dilaya ha noqdo. Maxaa yeeley xadiis saxiixa wuxuu ahaa yahuudi ayaa maaragtay gabadh ayuu dilay oo dhagax ku dilay. Laba dhagax buu madaxeeda laba dhagax intuu saaray buu sidaa ku bashaaqo saa ku dilay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray isagana in sidaas oo kale lagu sameeyo oo la dilo ayuu nabigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wax culus oo dhagax oo kale ah wixii wax ku dila isagana wuxuu noqonayaa camdigii ayuu noqonayaa. Haddaba haddii la waayo midkood, qasdu axadihimaa baa la waayey, falkiibuuna u qastin ama insaankiibuuna u qastin, oo waa sidee? Allahuma salli calaa Maxamed. Qof buu ku dul dhacay, bian waqaca calayh, qof buu ku dul dhacay bini aadama, famaata, markaasuu iska dhintay. Kaasoo kale dee falka ku dhicidda inuu ku dhaco muuna u qastin, qofkana muuna u qastin. Marka kaasoo kale, aw ramaa shajaratan, ama geed buu ganay mathalan, allahuma salli, geed buu xabad ku ridisiiyo toogo, bal inaad shiishka taqaaniyo in kale, fa asaabahu, qof buu deedna ku dhacay, meesha iska mariyo isagu uuna arkaynin, fa khada'un, taana waxaa la yidhaahdaa kama ayaa la yidhaha. Qisaas kama waajibaya, laakiin mag baa ka waajibi, yacni wuu inoo keeni doonaa sheekhu. Shibulcamdi waxaa noqonaya qofku labadiiba wuu u qastay, qofkan inuu wax ku dhufto iyo qofka cayntiisa labadaba wuu u qastay, laakiin bimaa laa yaqtulu ghaaliban, shay oo sida khaalibka aan wax dilaynin buu ku waxyeelaynayay. Taana waxaa la yidhahaa fa shibhu camdin, kas iyo kama isku jira ayaa la yidhaahdaa, oo isagana mag ayaa ka waajibu, sheekhu inoo sheegi doono. Markaasuu tusaale yar inaga siiyo, waxaa ka mid a buu yihi addarbu bisawdin, shaabuuggii ama jeedalkii waxaa tidhaahdaba oo qofkii lagu garaaco ama ul oo lagu garaaco, laakiin waxaa shardi ah khafiifayni inay yihiin. Midda kale, qofkaa shaabuugga iyo usha lagu garaacayo qof jidhkiisu u gegsan karo oo maaragta u adkaysan kara inuu yahay, ilmo yar ama qof buka oo siiba dhimanaya oo haddii intaasba aan kasoo waaqsan karin hadduu ku dhufto, dee markaasi waxay noqonaysaa ilan ugu talagalay inuu dilay. Taas way ka duwanaanaysaa, waxay noqonaysaa camdigii, kaskii ayay gelaysaa. Matniga eeg marka. Falow kharaza, hadduu ku tallaalo, ibratan, irbad, bimaqtalin, meel halisa, maqtal bimacnaa meel wax disha, meel halisa hadduu kaga tallaalo, fa camdun, waa kas wey. Wakadaa bigayrihi, Meel aan halis ahayn hadduu irbadda kaga mudo, iyadana waa la mid oo waa camdi. In tawarama, hadduu bararo, oo wata'allama, uu xanuunsado, xataa maata, ilaa uu ka dhinto isla markiiba, saadii loo geliyba huf ay tidhaahdo oo u dhinto. Ee fa in lam yadhar, hadduuna ka muuqanin, atharun, wax raada, markii irbadda uu saa u geliyey, meel halisana uuna ka gelinin, haddii wax raada uuna ka muuqanin, fa in lam yadhar atharun, oo wamaata, uu iska dhinta uun fil xaali, isla markiiba, fa shibhu xamdin, taasi waa kama iyo kas isku jirta. Waqiila waxaa la yidhi camdun, waa kas. Waqiila waxaa la yidhi laa shay-a, yacna waxba ma aha. Bal hadda eeg, falow gharasa ibratan, qofkii irbad ayuu, allahuma salli calaa Muxamed, ayuu geliyey oo saa uu ugu tallaalay, meel halisuuna ka geliyey irbadda. Oo matalan waxaa ka mid a maskaxda oo kale ayuu irbad ka geliyey, ilaa u gaadhsiiyey. Isha ayuu ka geliyey, meesha hunguriga ah ayuu irbad shub ka siiyey, kelida ayuu ka geliyey, ibtii qofka uu ka kaajayey ayuu ka geliyey, kaadi haysta ayuu ka geliyey, xiniinyaha iyo dabada meesha u dhaxaysa jilicsan ayuu ka geliyey. Meelaha halista hadduu irbad uu ka geliyo, fa camdun dheh, arrintaasi waxa weeye waa kas. Xanuun bayan yeelanin hadday doonto, barar yayna yeelanin, hadduu qofku u dhinto waxa weeye waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, kasoo qisaaskii baa ka waajibay. Maxaa yeelay waa lisidqi xaddihi calayhi, xaddii loo soo dejiyey qofkii oo loo qasto, ficilkii falkii oo loo qasto, shay sida qaalibkaa wax dilaya oo loola qasto, dee intii waa la hayaa. Marka waxay noqonaysaa fa camdun wey, waa kas oo xukunkeedii ayaa la marinaya, qisaas baa ka waajibay. Muxuu yidhi taa marka waa khilaaf la-aan, waa biduuni khilaafin haddii meel halisa uu irbadda ka geliyo. Waxaa lamid oo iyadana noqonaysa, laakiin sida qawiga ah, bigayriha, meel aan halis ahayn hadduu ka geliyo, matalan badhida oo kale, meeshaas sinta ahoo kale ayuu ka geliyey, markaasuu wuu bararay. Inta warama shardi laakiin ma aha, wa ta'allama, uu xanuunsado, xataa maata lidalik, arrintiibuu deedna ayuu u dhintay. Marka waa la eegayaa, bararkaa shardi ma aha. Fa in lam yadhar atharun, markii irbadda badhida uu saa ugaga muday ama uu meesha mawdyada saa ugaga muday, fa in lam yadhar atharun, wax raada hadduuna muuqanin oo xanuun iyo maaragtay waxba uuna dareemin, wa maata fil xaali, isla markaaba uu dhinto ama waqti yar kadib, fa shibhu camdin, waa kas iyo kama isku jirta. Markaa waxay noqonaysaa ushii qof inta ul lagu dhuftay uu dhintay oo kale, qof shaabuug khafiifa inta lagu dhuftay uu dhintay oo kale. Waqiila waxaa la yidhi camdun, kas buu noqonayaa, maxaa yeelay waa qof oo midi yar la geliyo oo kale ayuu la mid yahay, laakiin farqi baa u dhexeeya. Qiila wuxuu leeyahay waxba kama waajibayo kol haddii irbad inta barida saa loogaga muday waxba una dareemina uu dhintay. Waxa weeye waa muwaafaqatu lqadar, yacni qadarkii dhimashadiisii oo soo socotay iyo irbadii unbaa kulmaye. Qiilku wuxuu leeyahay yacni wax ma jirto, muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Muxamed, wax ka waajibaya ma jiro, laa shay ah. Laakiin qiilka waxaa la leeyahay yacni sabab baa meeshii yaalla, sabab kale oo dhimashada qofkan loo tiiriyo oo muuqdana ma hayno, saa darteed wax la-aan laga soo qaadi maayo sababkan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow gharasa, hadduu kaga tallaala irbadii, fii maa meel laa yu'limu, aan xanuujinaynin, ka jildati caqibin, cidhibta haraggeedaba weeye, cidhibta oo lugta, falaa shay-a bixaalin, shayna kuma waajibin marnaba, ayuu sheekhu yidhi. Qofka irbaddii wuxuu ka geliyey meel aan xanuunaynin, oo waase waa halkee? Waa cidhibta, haragga cidhibta lugta cidhibteeda ayuu ka geliyey. Falaa shaya bixaalin, maxaa yeelay dhimasho oo kaa markii saa cidhibta irbad looga geliyey kadib uu dhinto, waxaa weeye muwaafaqatu qadar, qadarkii iyo waxaa iswaafaqay iyo maaragtay irbadii oo la geliyey unbaa iswaafaqay, taas yacan ayaa baxa. Allahuma sal. Marka meesha muxuu yidhi? Walow garasahaa fi ma laa yu'limu buu yidhi. Allahuma salli calaa Muxamed. Oo fii ma laa yu'limu, waxaan xanuujinaynin, waxa weeye cidhibta ayuu irbadda in yar, irbadda afkeeda sidii qodax yaroo saa u mudday oo kale, Fii maa laa yu'limu. Ama hadduu ku xeel dheeraado geliyo qofkii uu xanuunsado deedna, taa way ka duwan tahay iyadu, oo waxay noqonaysaa camdi, kas ayay noqonaysaa, irbadii oo uu ku dhameeyey oo meel halisa gaadhay oo xanuuno, waxaa laga irbadda nafteedu inay masaa'ib wadatay. Taa iyadu waxay noqonaysaa camdi, yani kas ayay markaa ayay noqonaysaa. Walow xabasahu, qofkii hadduu xidho, wa manacahu, uu u diido, addacaama, cuntada, iyo washaraaba, cabitaanka, iyo wadalaba, inuu doonto wuxuu cuniyo wuxuu cabo, xataa maata, ilaa uu ka dhinto. Fa in madad, hadday tagtay, muddatun, muddo hadday tagtay, muddada oo yamuutu uu dhiman, mithluhu, qofkaas oo kale, fiihaa, muddadaa dhexdeeda, ghaaliban, sida khaalibka a, juucan, gaajo uu u dhiman, ow cadashan, ama oon uu u dhiman hadday tagto, fa camdun, kas weeyaan. Wa ilaa muddadaas haddayna teginoo isagu uu dhinto, fa in lam yakun, hadduuna ku sugnayn, bihi, qofkaa isaga, ajuucun, gaajo, wa cadashun ow cadashun, owdu waa bimacnaa ow, kaasoo saabiqun uu horreeyey, fa shibhu camdin, waa kas iyo kama isku jira. Wa in kaana, hadduu yahay, bacdu juucin, gaajo badhkeed, wa cadashin ow bacdu cadashin, ama oon badhkii, oo wacalima, uu og yahay, alxaabisu, ka waxidhay, alxaala, xaalka uu og yahay, fa camdun, taasina kas weeye. Wa ilaa, hadduuna ogeyn, falaa, kas maaha, fil adhari, qawi haddii aan qabanno. Bal hadda masaladaana eeg. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Qofkii ayaa qofkii muxuu u diiday? Wuxuu u diiday, wuu xidhay. Walow xabasahu, bal hadda kasoo bilow. Allahuma salli calaa Muxamed. Qofkiibuu xidhay. Walow xabasahu, xidhiddaa waxaa lamid ah qofkii oo uu qiijiyo, yacni guri qiiq uu ka baxayo intuu geliyey ayuu daaqadahana ayuu ka xidhay, markaasuu naqaskiibaa qabtay, saasuu ku dhintay. Ama meehee, qofku wuu isdalaandalay ama isagaaba dalaandalay, qofkaa isdalaandalay oo meel saa isaga jeexay, markaasuu wuxuu yidhi: "Ma xidhi kartid, dhaaf, dhiiggu ha socdee, mar haddaad xidho way kugu dhacaysaa." Markaasuu deedna qofkii saa ku dhiig baxay. Ama tan matniga, walow xabasahu, qofkiibuu xidhay, oo waa sidee? Qol intuu geliyuu albaabka dusha kaga xidhay. Wa manacahu addacaama washaraaba, cuntadii iyo cabbitaankii dadku u keeni lahaayeenna wuu u diiday, ama midkood buu u diiday. Shardi maaha labadaba in loo diido. Wa manacahu addacaama aw isharaaba, ama cuntadii ama midkood buu u diiday. Wadalaba, iyo inuu doonto ayuu u diiday. Maxaa lamid a qofkii oo dharkii laga saaro, dhaxanna ay joogto ama baraf uu joogo ayaa iyadana lamid a. Xataa maata, qofkii baa deedna dhintay, gaajo u dhintay ama oon buu u dhintay ama qabow buu u dhintay. Markii meel barafla isagoo jooga dharkii uu ka furay, baraf shardi meehe, meel qabow leh waa la eegayaa. Marka hadday tagtay muddo oo qofkan dadka lamidka ihi ay haddii gaajo ay u dhimanayaan oo ayna adkaysan karin, ama oon ay u dhimanayaan, ama qabow ay u dhimanayaan, dadka lamidkaa marka laleeyahay xagga jidhkiisa iyo awooddiisa, xagga da'diisa, dhan walba yani ayaa la eegayaa. Haddii muddadaas ay meesha joogtay, midda kale dabeecada markaa joogtana yani waa la eegayaa. Hadduu muddadaa joogay, fa camdun, kas bay noqonaysa. Marka adibadii hore, dhakhaatiirtii hore, waxay tajribe ay ku gaadheen 72 saacadood oo isku xigto xidhiidha qofku hadduuna wax cunin inuu dhimanayo. Laakiin dad naadira waa la arkay oo intaa ka badan aan waxba cunin, laakiin waxaa la yidhi kuwaasi waa naadir oo xugun ma leh. Fa camdun bay markaa noqonaysaa, maxaa yeelay halaaga qofkaa ku dhacay dee waxaa loo tiirinayaa sababkaa cad inuu u dhintay ayaa loo tiirinaya. Allahuma salli calaa. Muddo uu qofku uu qabo u dhimanayo, markii dhakhaatiirtii la weydiiyey ayuu meeshii ayuu dharkii ka qaaday, dharna u diiday, fa camdun bay noqonaysaa. Wa ilaa haddayna muddadaasi ayna teginoo qofkii deedna uu dhinto, allahuma salli calaa Muxamed, qofkii baa dhintay, waa la eegayaa markaa iyada gaajo hore iyo oon hore qofkani inuu qabay. Hadduu gaajo hore iyo oon hore uuna qabin, fa shibhu camdin, kas iyo kama isku jirta wey, oo markaa waxaa ka waajibaysa mag, sida inoo iman doonta ayaa ka waajibaysa.
Haddii uu wain kaana, haddii gaajo hore iyo oon hore uu jiray, qofka xidhayna uu ogaa, fa camdun, kas bay noqonaysaa. Laakiin maxaa shardi ah? Gaajadii hore iyo oonkii hore uu qabay iyo intii isagu uu xidhay uu gaajeeyey marka la isku daro waa inay gaadhayaan muddo, oo muddadii oo dad qofkaas oo kale dadka lamidka ay gaajo u dhiman jireen ama oon ama qabow ay u dhiman jireen inay gaadhaysa ayaa shardiga. Shardigii weli wuu jiraa, la soco. Wa ilaa fa camdun bay markaa ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay waxaa ku rumoobaysa xaddii oo camdiga, qofkii oo loo qasto sida qaalibka wax dilina loola qasto, ficilkiina loo qasto, shuruudii yacna ayaa laga hayaa. Wa ilaa haddii uuna xaalka ogeyn, qofkan muuna ogeyn in gaajo hore hayso ama oon hore uu hayo, falaa camdi ma noqonayso. Ee maxay noqon? Shibulcamdi. Yacni magtiisii way saarantaha, mag adag weliba, laakiin shibulcamdi bay noqonaysaa. Qisaas meeshii ma imanayo fil adhari qawi haddii aan qabno. Maxaa yeelay dee inuu halaaga muuna u qastin ee inuu maaragtay xanuujiyo kaa ayuu u qastay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wayajibu alqisaasu buu yidhi sheekhu, qisaas baa waajibi bisababi, sabab ayuu qisaasku ku waajibi. Falow shahidaa, hadday makhraati kacaan, biqisaasin, qisaas bay makhraati kaceen, oo faqutila, qofkii la dilo, huma rajacaa, ay noqdaan oo waqaala ay yidhaahdaan tacamadnaa, waan u kasnay, waan u kasnay arrinta, lazimahumaa alqisaasu, qisaas baa ku waajibi labada makhraati beenaale, ilaa an yactarifa, inuu qirto mooyeen, alwaliyu, ninkii wax qisaastay ee ninkii hore dhintay weligiisa ahaayee ninka qisaastay, bicilmihi, inuu ogaa, bikadibihimaa, beentooda inuu ogaa, oo isagoo og inuuna ninkani waxba dilin inuu isagu dilay, inuu sidaa qirto mooyeen, oo markaa xukunku wuu isbedelayaa. Muxuu yihi markaa sheekhu meeshan inoogu sheegayaa? Allahuma salli calaa Muxamed. Qisaasku wuxuu ku waajibaa sabab. Waxaa jirta waxa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Muxamed, mubaasharo. Mubaasharo waa qofka waxyeelada samaynaya, waxaa la yidhahdaa waa mubaasharo. Oo mubaasharo waxaa la yidhaahdaa maa athara talif waxasalahu, yacnaa waxa oo saamayn kule dilka keenayana dilka waa mubaasharo, ku dhufashada taa yacni nafteeda. Waxna waxaa la yidhaahdaa sabab baa la yidhaha. Sababku waxa weeye maa atharahu faqad, wax saamayn ku leh laakiin aan la baashirin ayaa la yidhaha, sida labada makhraati beenaale inoo soo socoto oo kale, iyo cuntadii oo qofkii yacni oo loo diido oo kale aan soo marnay, hadda aan soo marnay oo kale. Waxaa jirta wax la yidhaha iyadana shardi la yidhaahdo, waa waxaan dilka saamayn ku lahayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Dilka ma xasiliyo, ma keenayo, saamaynna kuma leh, laakiin isaga agtiisa ayuu saamayntu ay dhacdaa. Wa inamaa xasala ta'thiiru cindahu bigayrihi, isaga agtiisa ayay saamayntu ay dhacdaa, sida ceel uu qof qoday oo kale, deedna qof kale uu qof ku tuuro oo kale, oo kii ceelka qoday dee isagu sababna ma aha, mubaashirna ma aha, laakiin maa maxay? Waa shardi oo isagu waxa weeye saamayntiibaa agtiisa dhacday. Marka saddexdaas ayaa kala jira oo mubaasharo iyo sabab iyo shardi. Marka sheekhu wuxuu yidhi wayajibu alqisaasu bisababi, sida mubaasharada uu ugu waajiba ayuu sababkana ugu waajibaa. Tusaalu deedna ina siiyey. Marka sababkii wuxuu noqon karaa, allahuma salli calaa Maxamed, sabab oo xisiya. Masalan qof baa qof dirqiyey, wuxuu yidhi qofkan dil, haddaadan dilin waan ku dilayaa. Inuu dilina wuu og yahay, markaasuu qofkii dilay. Way inoo iman doontaa. Qofkaas qofka amray dilkiisa waa sabab oo xisi ah oo la arkayo. Xagga curfiga iyo caadada sabab aa jira oo maa maxay? Qof baa marti ah u yimid, markaasuu cunto sumaysan oo sun ugu daray ayuu hortiisa dhigay. Marka kaas muxuu sabab ugu noqday? Dhimashadiisu sabab ugu noqday. Waa sabab oo xagga curfiga ah, oo curfiga wuxuu yahay iyo caadada dee qofku martida wixii la siiyo inuu cunayo in ayay tahay. Waxaa jira sabab oo sharci ahoo makhraati beenaalaha hadda sheekhu inoo sheegayo wey. Marka laba nin baa waxay makhraati kaceen qof kale, waxay ku makhraati kaceen biqisaasin, bimacnaa qisaas wax waajibiya. Qisaaskaasi ama ha noqdo naf buu gooyey, ama ha noqdo daraf qof buu gacan ka gooyey, ama ha noqdo wax kaloo. Matalan wuxuu yidhi Waxay yidhaahdeen qofkani wuu gaaloobay, ama mehe waxay yidhaahdeen waxbuu xaday, si gacanta loo gooyo. Fa qutila, qofkii baa deedna la dilay ama waa la gooyey markii oo sariqada iyo xatooyada ay ku maqhraati kaceen. Markaa ka bacdi oo wixii uu dhacay xeedhiya faldhaan kala dhaceen, uma rajaca, markaasay noqdeen oo ay ka noqdeen, waxay yidhaahdeen been bu aha waxaan sheegayn. Waxay raaciyeenna tacamadnaa alkadiba, beenta ulakac baanu samaynay. Lazimahumaa alqisaasu, labadaa qisaas baa ku waajibi. Haddii la cafiyana diyo adag oo muqallada oo iyaga xoolahooda ah tahay yacni ayaa ku waajibaysa, maxaa yeelay shuruudii oo dhan ayaa laga hayaa qisaaska, ilaa inuu weligu qiro. Weligu waxa weeye qofkii hore la dilay weligiisa oo ka wax qisaasanayay inuu ogaa markuu wax dilayay, ma aha markuu wax dilay kadib. Markuu wax dilay kadib qiimo male hadduu ogaado. Yacni cinda alqatli, markuu qisaaska oofinayay, inuu ogaa bikadibihimaa, inay been sheegayaan. Taas hadday dhacdo oo yidhaah waan ogaa, labadooda labada makhraati qisaas kuma waajibin, isaga ayay qisaastu ku waajibi. Hadday mag waajibtana isaga ayay ku waajibaysaa. Ee labadoodu waxay noqonayaan sabab oo kale. Sabab iyo mubaasharo hadday kulmaanna waxaa la hormarinayaa mubaasharada, sida inoo iman doonta insha Allahu tacaala ayaa la hormarinaya. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali. Walow dayafa, hadduu martigeliyo, bimasmuumin, shay la sumeeyey, sabiyan, ilmo yar hadduu ku martigeliyo, ow majnuunan, ama mid waalan ayuu ku martigeliyey, oo fa maata, uu dhinto, wajaba alqisaasu, qisaas baa waajibi. Ow baaligan, qof qaangaadha ayuu ku martigeliyey, baaliga oo caaqilan, haddana oo caqli leh, oo walam yaclam, uusan ogeyn baaligaasi, xaala dacaami, cuntada xaalkeeda inay sumaysan tahay, fadiyatun baa waajibi. Wa fii qowlin qisaasun baa waajibi. Wa fii qowlin laa shay-a, waxba ma waajibayo. Bal hadda masalada eeg. Qofkiibaa qof wuxuu ku martigeliyey cunto sun leh, suntaasoo sida qaalibka ah wax disha. Sabi, allahuma salli calaa Muxamed, wuxuu ku martigeliyey qof aan tamiiz lahayn, qof aan waxba kala soocaynin, sida sabi ama majnuun oo kale ayuu ku martigeliyey. Qofkiibaa deedna dhintay intuu cuntadii cunay. Wajaba alqisaasu, maxaa yeelay dee isagaa u dhibaato geliyay inuu cuno. Isaga ama ha yidhaahdo waxani sun buu leeyahay ama yuuna odhanin, isagaa u dhibaato geliyo. Dee caadada ayaa maxay tahay? Qofka haddii qofku marti uu yahay oo deedna wax loo dhiibo, waxa inuu cuno ayay sharaftu tahay. Marka dhaqanka ayaa u dhibaato gelinaya oo ku dirqinaya. Saa darteed markuu cunto ku martigeliyey waxay ka dhigan tahay isagaa u dhibaato geliyey, liannahu alja'ahu, wuu u dhibaato geliyey, ilaa daalika, cuntada cunideeda markuu hoo yidhi, ayuuna isagu afka u gelininbe. Allahuma salli calaa Maxamed. Ama hadduu qofku baaliq caaqila, sabigii weeyaan kaas, mumay, sabigii iyo majnuunkii. Ama qofka oo qisaas baa waaji, allahuma salli calaa Maxamed, wajaba alqisaasu. Ama hadduu baaliq yahay qofku oo caaqil uu yahay, cuntada xaalkeedana uuna ogeyn, oo deedna intuu cuno wixii martida loo siiyey uu dhinto, fadiyatun, mag baa waajibi oo ah shibulcamdi, waa kas iyo kama isku jira ayay noqonaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa yeelay waa litanaawulihi biikhtiyaarihi, qofkani cuntada isaga khiyaarkiisuu ku qaatay, laakiin qofkan kale yacni sabab buu sameeyey. Marka khiyaarkaa uu ku cunay, maadaama caqli uu leeyahay, ayaa wuxuu ridayaa qisaaskii, laakiin diyo adag ayaa waajibaysa. Wa fii qowlin qisaasun baa waajibaya. Qowl wuxuu leeyahay ninkaasi ninka wuu ku kadiyey oo isaguu dirqiyey oo kale ayay la mid tahay, markaa ninkaa qisaas baa waajib uu leeyahay. Laakiin farqi baa u dhexeeya dirqinta iyo tan, yani farqi baa u dhexeeyo, way kala duwan yihiin. Wa fii qowlin laa shay-a, qowlna wuxuu leeyahay maya, waxba ma waajibaya. Maxaa yeelay waxaan eegaynaa meeshii mubaasharo iyo sabab baa jooga. Mubaasharada qofka isagaa sameeyo, cuntadii qaatoo afka geliyey, la baashiridii. Sababkana dee waa soo hordhigidii. Marka sabab iyo mubaasharo hadday yimaadaan, mubaasharadan qallibaynaa buu leeyahay. Laakiin waxaa la leeyahay marka la qallibayo mubaasharada, sida inoo soo socota, waa markii sababku wax qiimo ah uusan lahayn. Sababku markuusan wax qiimo ah oo mathalan nin baa nin qabtay, dhab buu siiyey, ku kalena seef intuu soo qaatuu kurka ka jaray.
Markaa ka qabtay waa sabab, ka kurka ka jarayna waa mubaashir. Marka taasoo kale sababku yani waxa weeye xagga dilka iyo nafta bixideeda wax sababa uu ku leeyahay ma jiro. Wuxuu ku leeyahay oo ta'hiir oo saameyn oo saasa, maadaama kani kurka uu ka gooyey ama xabadda uu ku furay. Laakiin kani wuu ka duwan yahay martida ahee cuntadii yani lasoo hordhigay, isagu yacni wuu ka duwan yahay, oo ninkan qaadashadan uu qaatay yani waxa weeye dee waa nooc yani loo dhibaato geliyo o kale yani ay ka dhiganta. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Walow dasa hadduu qariyo suman sun fii dacaami shaksin qof cuntadii, alghaalibu sida haalibkaa akluhu cunidiisa ay tahay minhu cuntadaa uu cuno, oo fa akalahu uu cuna jaahilan isagoo ka jaahila, fa cala alaqwaali qowlyaalkii lasoo sheegay ayaa ku sugan, ayuu yihi sheekhu. Qof baa muxuu sameeyey? Dasa suman, sun buu qariyey, fii dacaami shaksin qof cuntadii. Qof oo kasoo qaad, qof baa way wada qadaynayeen, qadadii buu soo qaatay, miiskuu dhigay, wuu islaaboo biyo iyo wax soo qaaduu is yidhi, markaasuu xoogaa yaroo sun ah ayuu ugu daray. Walow dasa suman fii dacaami shaksin, sida haalibka alghaalibu akluhu minhu, sida haalibkaa inuu cuni ay tahay. Dee qof qada hadda soo qaatoo miiska dhigtay inuu cuno u soo qaatay, sida haalibkaa inuu cuni soo maaha. Fa akalahu jaahilan, isagoo xaalka ka jaahila inay suni uga dambeysay, isagoo ka jaahilu cunay. Fa cala alaqwaali qowlyaalkii hadda aan soo sheegaynaa ku sugan, oo sida adharka ah, qowlka oo qawiga ah, diyatu shibhu camdin baa waajibaysa, kas iyo kama isku jira diyadood ayaa waajibaysa sida khaalibka ah. Kuwii kalena dee waa adiga garanay. Allahuma salli calaa Muxamed. Qowlo waa kii lahaa maaragtay qisaas baa waajiba, qowla laa shay a yacna waa kii lahaa, laakiin sida raajixa diye ayaa waajibaysa. Walow taraka hadduu ka taga almajruuxu kii la dhaawacay cilaaja jurxin dhaawicii dawadiisa hadduu ka tago, dhaawaco oo muhlikin oo waxalaaga oo famaata uu dhinto, wajaba alqisaasu qisaas ayaa waajibaya. Nin baa nin dhaawacay, yacni wuxuu gaadhsiiyey dhaawac oo loo dhinto ayuu maaragtay kasoo qaad, midi buu geliyey, midi ayuu geliyey. Kii deedna la dhaawacay ayaa meeshii muuna tolin, mana xidhin, dhakhtarna ma aadin, mana taabanin, faruhu ka qaaday ilaa uu ka dhinto. Wajaba alqisaasu qisaas baa waajib, oo kii waxyeelada gaadhsiiyey qisaas baa ku waajib. Maxaa yeelay lianna albur'a laa yuuthaqu bihi wain cuulija, lianno inuu bogsan lahaa lama hubo. Xataa hadduu isdaweeyo dee inuu bogsadeenna way dhici kartaa, infection intay qaatay haw markiiba uu dhiman lahaa, inuu bogsadana way dhici lahayd. Saa darteed qisaaskii wuu waajibayaa. Saa darteed ba allahuma salli calaa Muxamed, allahuma laguma kalsoonaadeen way. Allahuma salli calaa Muxamed. Qisaas ayaa waajibaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Walow alqaahu qofkii hadduu soo rido, hadduu ku tuuro dhawaan kaa xumeeye, fii maa'in biyo, biyaha oo laa yucaddu aan lagu tirinaynin, muqriqan kuwa wax baktiyo oo wax maansheeya, ka munbasidin kuwa fidsan oo qofka aan liqaynin iyo wixii lamidaba weeye, oo fa makatha uu ku dhex nagaado fiihi filmaa'i mudajican isagoo jiifa, biyihii buu dhex seexday, xataa halaka ilaa uu ka dhinto, fahadarun qofkaa waa hadur. Ow muqriqin biyo oo lagu maanshoodo oo lagu dhinto oo mawjad ah hadduu ku dhex tuuro, taasoo laa yakhlusu qofku uuna kaga fakanaynin minhu biyaha ilaa bisibaaxatin dabbaal mooyeen hadduu ku dhex tuuro, hee xaalka waa la eegi. Fain lam yuxsinhaa dabaashii hadduuna garanaynin, ow kaana ama uu yahay dabaasha wuu garane maktuufan mid la garba xidhay, ow zaminan ama mid curyaana, facamdun waa kas oo qofkaa waa loo qisaasay. Wain manaca hadduu u diida minhaa dabaashi caaridun wax yimid, ka riixin dabayl wa mawjin hir iyo wixii lamida weeye, fa shibu camdin waxa weeyaan kasiya kama isku jira. Wa in amkanadhu dabaashii hadday u suurowdo oo fa tarakahaa uu iska daayo, falaa diyata wax magoo waajibi ma jiro Fil adhari qawi haddii aan qabanno. Bal hadda masalada waa masalo dheere, bal haddaba dib ugu noqo. Walow alqaahu, bal hadda ka soo bilow. Qof baa qof wuxuu ku tuuray, qof mumayisa oo dhaqdhaqaaqi kara ayuu biyo ku tuuray. Biyahaasi ama kuwo fadhiya ha noqdeen ama kuwo socda ha noqdeen, biyahaasoo aan lagu tirinaynin kuwa yacna wax halaaga, muqriqan, kuwa yacna wax baktiya aan lagu tirinaynin. Oo waa sidee? Tusaale kusiiya: ka munbasidin, biyo fidsan oo yacna aan hoos aan u dheerayn oo qofku hadduu iska dhex mari karo. Famakatha fiihi mudajican, markii lagu tuuray biyihii ayuu seexday oo qadaad qadaad u seexday ilaa xataa halaka, ilaa uu ka dhinto. Fahadarun, qofkaasi waa hadur, laa damaana fiihi, wax magdhow oo laga bixinaya ma jirto, qisaas iyo mag midna, wax kafaaro oo ka waajibi oo qofkii xataa ku tuuray meesha qof baa dishay lama odhanayo. Kafaaratu lqatli xagga sharciga xitaa lagama rabo. Maxaa yeelay liannahu almuhliku linafsihi, isaga ayaa naftiisii halaagay, isagayba kafaaro ku waajibi inuu bixiyo. Naftiisii buu dilay, xoolihiisii uu ka dhintay, kafaaratu lqatli in laga bixiyo ayaa waajibaysa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Bal hadda eeg buu yidhi sheekhu, amaa biyuhu hadday yihiin kuwo oo waxhalaagaya, hadday yihiin oo dabaal mooyeen si kale aan lagaga fakan karin, oo waa mawjad yani weyn weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Ayuu qofkii ayuu ku tuuray oo dabaal mooyeen si kale aan lagaga fakan karin. Waa la eegayaa qofka isaga hadduuna dabaasha garanaynin qofka uu ku tuuray, oo matalan webi Shabeelloo buuxa ayuu qof aan dabaal garanaynin ku tuuray, ama baddii oo buuxdu iyagoo doon saaran ayuu qof aan dabaal garanaynin buu ka tuuray doontii, iyagoo soo tahriibaya kasoo qaad ayuu ka tuuray. Allahuma salli calaa Maxamed. Qofku hadduuna haddaba dabaal garanaynin, ama uu xidhxidhnaa, ama uu curyaan ahaa, ama qof daciifo marka aan dabaalan karinba uu ahaa, oo deedna sidaa uu ku dhinto, fa camdun, taasi waa ula kac oo markaa qisaas baa ka waajibaya. Maxaa yeelay xaddii oo camdiga ayaa ku rumoobaysa. Qofkii oo waxyeeladiisa loo qasto, isagana loo qasto, shay sida khaalibkaa dilina loola qasto, xaddi ayaa ku rumoobaysa. Haddii haddaba wain manacahu caaridun, hadduu u diido shay soo dariya, oo maa maxay, dabayl baa meeshii joogtay oo uu ka dabaalan waaye, ama mawj hir baddaa kacsanayd oo hirkii ayuu ka dabaalan waayey, saasuu u dhintay, fashibhu camdin, kasiya kama isku jirta weeye oo diya adag xaggu inoogu keeni doonaaye ayaa iman doonta, ayaa ka waajibaysa. Maxaa yeelay dee shay oo allahuma salli calaa Muxamed, fashibhu camdin weeye. Allahuma salli calaa Muxamed. Hadday haddaba dabaashu ay suurtagal taho, dabaashuu iska daayo, wuu cabsaday oo kale, wuu argagaxay, ama canaad ayuu dabaashi isaga daayay ilaa uu ka dhinto, falaa diyata, diya ma jirto, kafaarana kama waajibaysa fil adhari. Maxaa yeelay isagaa isdilay, isagoo dabaashii garanaya markuu faraha ka qaaday isagaa isdilay. Maxaa yeelay sida asalka ah cadamu dahsha, wareer iyo argagax inuuna ku dhicin, saas weeye sida haalibka ah. Saa darteed inuu kas uga tegay baa laga soo qaadaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli. Ow fii naarin, meeshii biyaha halkaa kaga baxa. Ow fii naarin alqaahu, hadduu ku tuuro fii naarin, dab hadduu ku tuuro, qof baa qof dab ku tuuray, dabkaasoo yumkinu ay suurtagal tahay alkhalaasu ka fakasho minhaa iyada laga fakado, oo fa makatha uu ku dhex nagaado fiihaa dabkii, fa fi diyati, diya inay waajibi alqowlaani, labadii qowl baa ku sugan. Walaa qisaasa, qisaasna ma jiro fi suuratayni, labada suuro, midda biyaha iyo midda dabkaba. Wa fi nnaari wajhun, dabka wej baa ku sugan oo qisaas baa waajibaya leh. Qofkiibuu dab ku tuuray, dabkaana waa laga fakan karaa, markaasuu deedna ayuu iska ku dhex nagaaday. Inay diyo waajibiya inayna waajibaynin labadii qowle hadda aan soo sheegnaa ku sugan, adhar iyo muqaabilkiisa. Sida adharka ana waxaa weeye laa, wax diyo oo waajibaysa ma jiro. Maxaa yeelay liannahu almuhliku linafsihi, isagoo dabka ka carari kara markuu dhex istaagay isaga naftiisa hagaagay. Labada masal isaga naftiisa halaagay. Labada masalena wax qisaasoo waajibi mas jiro, masaladii hore biyaha iyo ta dabka. Wej baa wuxuu leeyahay war dabka maaragtay waxaa waajibaya qisaas baa waajibaya.
Oo waxay ha lagala mid dhigo qofkii la dhaawacay oo deedna isagoo isdaweyn kara aan isdaweynin, siduu qisaas uga waajibi uga waajibi. Laakiin waxaa laleeyahay farqi baa u dhexeeya, maxaa yeelay dab aad ka carari karta inaad ka cararto wax lagu kalsoon yahay weeye inaad ku badbaadi, laakiin dawada iyadu wax lagu kalsoon yahay ma aha, waana lagu badbaadi karaa, yani lagumana badbaadi kara, way kala duwan yihin. Walow amsakahu, hadduu qabto, qof buu qabtay, faqatalahu aakharu, mid kalaa deedna dilay, ow xafara, wuxuu qoday, bi'ran, ceel, faraddaahu, mid kalaa wuxuu ku riday, fiihaa, ceelkii, aakharu, mid kalaa ku riday, ow alqaahu, qof buu soo tuuray, min shaahiqin, meel sare, fatalaqaahu, waxaa la kulmay, aakharu, mid kale, faqaddahu, markaasuu laba u kala gooyey. Falqisaasu cala alqaatili, ka wax dilay ayuu noqonayaa masalada hore, walmurdii, ka ceelka godka ku tuuray buu noqonayaa masalada labaad, walqaadi, ka laba u kala gooyey masalada saddexaad. Faqad oo keliya ayuu ku waajibayaa. Meeshana sheekhu muxuu inoogu sheegayaa, raxmatullaahi tacaala caleyh, meeshii haddii ay kulmaan yacni sabab iyo mubaasharo, yacni waxa weeye mubaasharada ayaa la qaadanayaa. Oo waa sidee? Qof baa nin baa nin qabtay, faqatalahu aakharu, mid kalaa deedna kurka ka gooyey ama xabad ku dilay. Kaa dilay ayuu qisaasku ku waajibay. Oo xafara bi'ran, qof baa ceel qoday, yacni u ceelkana cudwaan buu u qoday in dadku ay ku dhacaan. Faraddaahu fiihaa aakharu, mid kalaa mid ku tuuray ceelkii uu ninku qoday, nin kalaa nin ku tuuray. Faraddaahu aakharu, allahuma salli calaa, kaa ku tuuray ayaa maarata ee murdiga ee qofka kale ku tuuray ayuu qisaasku ku waajibi. Hadday tahay si loo dhimanayo, ceel qofkii lagu ridaa uu dhimanayo oo dhagaxaan iyo masaa'ib iyo yacna la haduu yahay. Ama qof baa qof wuxuu ka soo tuuray meel sare, dabaqoo kale ka soo qaad, intuuna dhulka soo gaadhin, fatalaqaahu aakharu, intuuna jug dhulka ku odhanin, fatalaqaahu aakharu, mid kalaa ayaa la kulmay oo seef kula kulmay oo faqadahu, labuu u kala gooyey. Intuuna dhulka ku dhicin buu jag ka siiyey, laba u kala jaray, kaa laba u kala jaray. Falqisaasu cala alqaatili waalmurdii waalqaadi faqad oo keliya. Midka qabtay iyo midka godka qoday iyo midka soo tuuray midna waxba yacna kuma waajibayo. Maxaa yeelay mumsika, qof intuu qof qabto qof kale uu dilo, xadiid uu Bayhaqi inuu mursal yahay sheegay, Ibnu Qataanna uu sheegay inuu yahay musnad ayaa maaragtay ayaa sheegaya. Midda kale, qofkan mubaashirka ah ficilkiisiibaa wuxuu meesha ka saaray raadkii ficilkii hore, sababka raadkiisa ayuu meesha yacni ayuu ka saaray. Saa dadkeeda waxba raadkii laga soo qaadi maayo, sababkii waxba laga soo qaadi maayo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali. Walow alqaahu, hadduu tuuro, fii maa'in, biyo, muqriqin, oo waxalaagaya, oo faltaqamahu, uu liqo, xuutun, nuguri uu liqo, kalluunka haweyn, wajaba, waxaa waajibi, alqisaasu baa waajibi fil adhari, qawi haddii aan qabanno. Oo gayri muqriqin, biyo aan waxalaagaynin buu ku tuuray, markaasuu liqay, falaa, oo qisaas ma waajibayo. Tanna waa sidee? Qof baa muxuu ku tuuray biyo oo waxalaagaya oo aan laga fakan karin. Kasoo qaad mawjada badda dhexdeeda ayay socdeen, markaasuu ku tuuray biyihii fii maa'in muqriqin, biyo wax baktiinaya, wax halaagaya ayuu ku tuuray. Faltaqamahu xuutun, nuguridaa meesha ku jirtay, kalluunkaa weyn ayaa afka u dhigtay oo maaragtay qabla wusuulihi lilmaa, intuuna biyaha gaadhinba, ow bacdahu, ama markuu biyaha gaadhay ayuu liqay isagoo nool. Wajaba alqisaasu fi ladhari, qisaas baa waajibaya qofkaa isaga ah. Allahuma salli calaa Muxamed wacala qisaas markaa ayaa waajibaya weeye. Markaa ka waran markii qofkii la qisaasay kabacdi hadduu qofkii nugurigii calooshiisa uu ka soo baxo? Ka waran oo intuu muddo iskaga dhex noolaado deedna uu ka soo baxo qofkii oo la qisaasay isaga meesha ku tuuray, xaalkeeda xukunkeedu see noqonaya? Halkaa hadda aan akhriyayna sharaxeeda Tuxfaha Ibni Xajarka ayay ku qoran tahay, ka eeg insha Allah, halkaasaad ka helaysaay. Wajaba alqisaasu ayaa waajibaya fil adhari, qawi haddii aan qabanno. Amaa hadday biyuhu yihiin hayra muqriqin, biyo aan waxhalaagaynin hadday yihiin oo laga fakan karayo, dabaal lagaga bixi karayo, oo deedna intuu ku tuuro nuguridaas uu liqo, falaa qawada, ee maxaa waajibi? Diyo, mag baa waajibi oo Shibhulcamdi ah yani ayaa waajibaysa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala shibhulcamdi ayaa waajibaysa. Allahuma salli calaa Muxamed. Ka waran qofku markaa isagoo ka carari kara xuudka, isagoo ka carari kara, hadduu ukas uu xuudkii uu meeshii ugu istaago, taa hadur bay noqonaysaa, waxba yani kama waajibayo. Marka hadur ayay noqonaysaa. Waa qof oo maaragtay dirqi wixii uu ku cunay yani ayaa laga hadlaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Walow akrahu, hadduu dirqiyo, calaa qatlin, dil buu ku dirqiyey qofkan, dil buu yidhi, haddii kale waan ku dili, fa calayhi waxaa ku waajibay alqisaasu, qisaas ayaa ku waajibaya. Kaa wax dilay, kaa wax amray qisaas baa ku waajibi. Wakadaa cala almukrahi, ka la dirqay ee qofkan la dirqiyey ee qofkan dil la yirina qisaas baa ku waajibi fil adhari qawi haddii aan qabanno. Fain wajabat idiyatu, mag hadday waajibto, wusicat, waa la qaybin, labadooda ayaa loo qaybin. Fain kaafa'ahu, haddii uu u dhigmo, axaduhumaa midkood faqad oo keliya ayaa qofka u dhigma, ka kale uma dhigmo, falqisaasu calayhi, qisaasku isaga dushiisa ayay ku waajibi, ka kalena yaa sida soo socota ayuu la tacaamuli doonaa. Qof baa qof wuxuu ku dirqiyey qofkan dil ama gacanta ka go, fa calayhi alqisaasu. Calayhida xaggeed ku ridi? Fa calayhi cala almukrihi, kan wax dirqinaya, ama ha noqdo sargaal ama ha noqdo madaxweyne ama qofkuu doono ha noqdee, haddii bigayri xaqin, xaqdarro, qofkan dil uu yidhaahdo oo deedna qofkii uu dilo uu ku amro oo hadduu dili waayena waan ku dili yidhaah, uu og yahay inuu dilina, marka koobaad waxaad ku horeysaa facalayhi cala almukrihi bikasri mukrihi ismi faacil, facalayhi cala almukrihi alqisaasu, ka wax dirqiye qisaas baa ku waajibi. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Maxaa yeelay lianno kan marka qisaas baa ku waajibiyo, dee isagaa sidii, allahuma salli calaa Muxamed, waa mubaashir oo kale, qof isagii la baashir oo kale ayuu noqonayaa. Wakada cala almukrahi, taa waa khilaaf la-aan ka amray inuu qisaas ku waajibi. Wakada cala almukrahi, marka de imaamu shardi maaha, qof baa qofuu ka xoog badan yahay yidhi dil, haddii kale waa ku dilaya. Wakada cala almukrahi, kala dirqiyeyna waa la mid oo qofka dilay isagana waxa weeye qisaas ayaa ku waajibaya filadhari qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay wuxuu door biday inuu isagu dunida ku baaqi ahaado ayuu door biday, qofka naftiisoo kaluu leeyahay dil la leeyahay. Marka maadaama uu door biday inuu naftiisa uu baaqi ahaado, isagana waa la dilayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Isagana qisaas. Hadday haddaba mag ay waajibto oo meeshii khata baa jiray, imaamku markuu lahaa ninkan dil, yacni wuxuu moodayey inay tahay waxaanay sax inay tahay, markaasa waxaa u caddaatay khata inay ahayd, wusicad calayhima, yacni diyada labadoodaa loo qaybinayaa, yacni nis iyo nis, sidii laba qof oo qof wada dilay oo kale, kii dilay iyo isaga ayaa loogu qaybinaya. Haddii haddaba qofkaas midkood uun uu dhigmo oo masalan mid baa xor ah, midna waa addoon, ka la dilayna addoon buu ahaa, kan wax dilayeyna addoon buu ahaa, kaa ay isu dhigmaan, falqisaasu calayhi cala almukaafi'i minhumaa. Ama haddii oo ka amriya ay isu dhigmaan ama haddii ka la amriya ay isu dhigmaan, kolba ka isu dhigmaan ayaa la qisaasaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Ka kalena magta wixii kaga soo hagaagi lahaa, akhada xisatahu min addiyati, yani magta xisadiisii kaga soo hagaagi lahayd buu ka kalena yuu ka qaadanaya weligu, ninkii dhintay ninkii ehelkiisa ah ayuu ka qaadanaya oo laga siinaya. Allahuma salli calaa. Walow akrahu, hadduu dilo, hadduu dirqiyo, baaligun mid oo qaangaadha, muraahiqan mid oo dhowaaday, 13 jir, 12 jir, qaangaadh u dhowaaday, fa cala albaaliqi alqisaasu, ka qaangaadhkaa qisaas baa ku waajibay. In qulnaa, haddaan dhahno, camdu sabiyi, ilmaha yar kaskiisu camdun waa kas, wahuwa aladharu, waana sida qawiga ah ayuu yidhi sheekhu. Nin oo baaliq oo caaqila ayaa wuxuu ku dirqiyay ilmo yaroo muraahiqa ama sabiya ama majnuunba inuu qof dilo, markaasuu sameeyey. Fa cala albaaliqi alqisaasu haddaan dhahno sabiga camdigiisu iyo majnuunku waa camdi, wahuwa aladharu, laakiin waa haddii sabiga iyo majnuunku noocoo fahmi ah ay leeyihiin oo ay wax fahmayaan, ama kuwo aan waxba kala garanaynin, ha Taasi waxa weeye iyada, allahuma salli calaa Muxamed, fil adhari markaa yani ma noqonaysa weeye. Facala albaaliqi alqisaasu in qulnaa camdu samiyi camdu wahuwa aladharu weeye. Marka camdi ma noqonayso oo ilmaha yar camdigiisu hadduuna waxba uuna kala garanaynin, marka isaga camdigiisu, allahuma salli calaa Muxamed, marka wuxuu noqonayaa ninkii la qisaasi mahayo nin mukhdi ah oo khada wax ku dilaya nin la wadaagay ayuu noqonayaa. Marka taas ayaa qisaaskii ayaa ka ridaysa, oo marka waxaa loo guurayaa mag ayaa loo guuraya, xaggeeda ayaa loo guuraya. Walow akrahu hadduu dirqiya calaa ramyi shaakhisin, wax muuqda. Shaakhisku waxaa weeye wax jirmi leh, yacni wax jidh leh oo meel ka muuqdo wuxuu yahay aan la garanaynin. Walow akrahu hadduu ku dirqiyo calaa ramyi shaakhisin, wax muuqda inuu gano oo xabad ku rida ama fallaadh, kaasoo calima uu og yahay almukrihu kan wax dirqinaya annahu rajulun inuu yahay nin, oo wadanahu uu u malaynayo almukrahu kan la dirqinayana saydan ugaadh uu u malaynayo, falasaxu sida qawigaa wujuubu lqisaasi, qisaas baa waajibaya cala almukrihi, ka wax dirqiyey ayuu qisaasku ayuu ku waajibayaa. Wuxuu yidhi waryaa, waxaa muuqda maaragtaa, yacni ku rid xabadda, ku rid buuri. Wuu ku dirqiyey. Haddaad ku ridi weydo, yani adigay oo ku dhufo, haddii kale aday yani ayay kugu dhacaysaa. Marka isagu wuu og yahay kan le ku rid inuu yahay qof bini aadama, laakiin kan la dirqinayo ee mukraha ah isagu wuxuu moodayaa ugaadh. Markaasuu deedna ayuu ku riday, wuu dhintay. Falasaxu wujuubu lqisaasi cala almukrihi, kasra akhri ka ah, ra'da hoos dhig, cala almukrihi ka wax dirqiyey ayuu qisaasku ku waajibay. Wa in kaana shariika mukhdi'in, nin oo gafay shariigiiba ha noqdee, maxaa yeelay khada'a qofkani waa natiijo ka dhalatay isaga dirqintiisii. Saa darteed waxba laga soo qaadi maayo, wuxuu noqday kal aalati, seeftii uu wax ku dilay oo kale unbaa laga soo qaadayaa, qisaasku isagu ku waajibayaa. Ow calaa ramyi saydin, ugaadh inuu toogto hadduu ku dirqiyo oo fa asaaba uu ku dhaco rajulanin, falaa qisaasa calaa axadin, midkoodna waxba kuma waajibin. Ow calaa sucuudi shajaratin, geed fuulidii hadduu ku dirqiyo oo fazaliqa uu ka simbirraxoodo oo famaata uu dhinto, fa shibhu camdin, waa kasiya kama isku jira. Waqiila waxaa la yidhi camdun, kas weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali. Qofkii wuxuu ku dirqiya calaa ramyi saydin. Calaa ramyi saydin maa maxay? Fii dannihimaa, yaana ka wax dirqinaya iyo ka la dirqinayo malahooda, war ugaadhaa waryaa waa inaad qasab, waa inaad aad ku toogata buuri. Fa asaaba rajulan, yacni wuxuu naftiisa fii dannihimaa unbuu ku ahaa ugaadhe, nin buu ahaa. Fa asaaba rajulan, nin buu deedna ku dhacay, ninkii baa dhintay. Falaa qisaasa calaa axadin minhuma, maxaa yeele labadooduba dee khada ayay ahaayeen, khada'ana ummadeenna waa laga kor qaaday. Marka mag baa waajibaysa oo ay qaybsanayaan oo labadooda caaqilo, bimacnaa labadooda qabiil ayaa mid walba mag bixinayaan. Magta waxay u kala bixi doontaa wax qofka laga rabo iyo wax qabiilkiisa laga rabo, way inoo iman doontaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka magta ay qaybsanayaanoo labadooda qabiil ayaa kala qaybsanaysa. Ama qofkii wuxuu ku dirqiyey geed inuu fuulo, markaasuu deedna wuu kasoo simbirraxooday geedkii, laakiin waxaa shardiya geed oo laga sambirraxoon inuu yahay oo fuulidiisu qofka uu kasoo dhacayo, meelo lagu istaaga geedle inuusan ahayn. Fazaliqa, qofkiibaa kasoo simbirraxooday, ka siibtay siriq oo dhulka ku dhacay, markaasuu dhintay markii lagu dirqiyey. Fashibhu camdin, taa iyadaa waxay noqonaysaa kasiya kama isku jirta oo diyadiibaa qofka qabiilkiisa, qofkaa wax dirqiyey, yacni qabiilkiisa ayay magtii ku waajibi, maxaa yeelay sida qaalibka ah wax wax dila ma aha oo loo dhinto. Allahuma salli. Qiila wuxuu leeyahay maya, waa kas haddii maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, sida qaalibka ah geedku hadduu yahay geed laga simbirraxoonayo, waa kas weeye oo marka waa la qisaasayaa buu leeyahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow qaala hadduu yidhaahdo nin baa ninku yidhi, waan kaa xumay, ow calaa qatli nafsihi dheh, allahuma salli calaa Muxamed, ow calaa qatli nafsihi, naftiisa inuu dilo hadduu ku dirqiyo, falaa qisaasa ma jira fil adhari qawi haddii aan qabanno. Nin baa nin wuxuu ku dirqiyey calaa qatli nafsihi, wuxuu yidhi waryaa isdil oo isku dhufo xabadda, haddaad isdili weydo anaa ku dilaya. Markaasuu isdilay. Okay, Falaa qisaas fil adhari qawi hada, walaa diyata, magna laga bixin maayo kaa isaga ah. Allahuma salli calaa Muxamed. Kafaarana kama waajibayso. Allahuma salli calaa, maxaa yeelay waxa loogu goodinayo ee laleeyahay haddaadan waxaa samaynin, haddaadan isdilin waan ku dilayaa, iyo waxa isaga maaragtay waxa la farayo waa inuu isdilo. Waxa loogu goodinayo hadduu isdili waayana waa in la dilo uun. Ma kala duwan yihiin marka? Maya, waa isku mid wey. Marka waxay ka dhigan tahay fakaannahu ikhtaara alqatla, inuu isdilo isagoo doorto oo kale. Waxaa lagu yidhi isdil, haddaadan isdilin waan ku dili. Okay, maxay macno leedahay? Ha ku dilo, adu ha isdilin, ha ku dila isagu. Ama haddaa isdisho dee adaa isdilay. Maxaa yeelay haddaadan isdilin muxuu kugu samayn lahaa? Wuu ku dili. Waxa la amrayo waa inuu isdilo, waxa loogu goodina waa in la dili, waa isku mid. Marka fakaanamaa isagoo isdilay ayay markaa meesha ayay noqonaysaa, ayay la mid noqonaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow qaala, hadduu yidhaahdo ninkii tabarta roonaa, uqtulnii, aniga idil, wa ilaa qataltuka, waan ku dilayaa haddaad idili weydo, oo faqatalahu, deedna uu dilo, falmadhabu laa qisaasa, sida qawiga ah ninkaa wax qisaasa laguma leh. Waladharu laa diyata, sida qawiga ah wax magoo ka waajibaysana ma jiro. Tani waa arrin kale. Nin baa nin wuxuu ku yidhi idil, haddii kale adaan ku dili. Markaasuu dilay, waana wuuna ogyahay waa ka dhab, wax qisaasoo ka waajibaysa ma jirto oo ninkaa ku waajibay. Maxaa yeelay dee inuu dilo wuu u idnay, waa nin baaliq oo caaqila, wuu u idnay, laakiin faasiq buu noqonayaa, faasiq buu noqonayaa markuu amarkiisa qaatay. Qisaasku, allahuma salli calaa, sideedaba waxa weeye qisaasku markuu qof ka waajibo, marka hore isagu u waajibaa. Markuu isaga u waajibo qisaaska iyo magtu labada horeba, marka hore qofka wax la yeeleeyey ayay u waajibaan. Markaasay ilmidhiqsi intuuna nafta ayna ka bixin ayaa haddana waxay ku wareegaan, si Ilaahay uuna og yahay ayay qofka kale ugu wareegaan. Okay, marka dee wax isagu xaqoo uu lahaa oo uu cafiyey ayay markaa ayay noqonaysaa. Saa darteed ayaa qofka magtiisa waxaa laga bixiyaa dardaarankiisii iyo deymihiisii iyo ayaa laga bixiyaa. Diyana ma jirto. Allahuma, maxaa yeelay qofkii la dhexli lahaa ayaa riday diyadii laga dhexli lahaa idankiisa yacna ayay ku dhacday. Allahuma salli calaa Muxamed. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, uqtul Zaydan ow Camran, ninkii markuu ninka amrayay Zayd dil ama Camar dil, haddii kale waan ku dili, falaysa biikraahin, arrintaasi dirqin ma aha. Wuxuu yidhi wari ama Zayd dil ama Camar dil, labadaa midkood haddaad dili weyda waan ku dili. Markaasuu midkood buu dilay. Arrintaasi falaysa biikraahin, dirqi ma aha. Maxaa yeelay, allahuma salli calaa Muxamed, inuu midkood dilo isagaa doortay, soo ma ahaa? Dee kanuu dilayo khiyaarkiisuu ku dilayaa, waa liikhtiyaarihi lahu. Qofka aamirka isaga faray dembigii dilka ayaa saaran. Allahuma salli calaa Muxamed. Amaa qofka wax loo raacanayo kan la baashiray un weeye. Maxaa yeele labada mid lama odhanin kan dil, waxaa la yidhi ama kan ama kan. Marka isagaa doortay markuu mid doortay, marka waxay ka dhigantahay kii hore dembi ayaa kasoo raacaya, dembi weyn. Kanna maaragtay waxaa loo raacanaya xagga adduunka, isaga ayaa loo raacanaya wixii uu sameeyey, isaga ayaa loo raacanaya. Falaysa biikraahin, dirqin ma aha ee isaga dushiisa ka weeye kan waxaan sameeyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.